Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Jaale Gaaciye. Waxaan doonayaa inaan faaladeyda ku aadan arrimaha qalalaasaha ee dalka Itoobiya inaan halkan kusoo koobo dhowr qodob oo ah oo marka hore u kala qaadi doono laba qodob. Qodobka koowaad oo ah dhibaatada gudaha ah iyo qodobka labaad oo ah dhibaatada annaga Soomaalida ah iyo Geeska Afrika ay ku keeni karta arrintan. Horta waa marka koowaad ee arrintan qalalaasahan kasoo cusboonaaday gudaha dalka Itoobiya wuxuu dhibaato ku yahay siyaasaddii iyo hanaqaadkii iyo furfurnaantii dalka ka bilaabatay kadib gacantii adkeed uu kasoo baxay iyo madaxtinimadii uu la kowsaday Mudane Abiy Axmed. Sidaasoo kale arrintii kaloo iyadana rajada fiican ahayd ee qowmiyadda Oromada oo ahayd macnaha inay talada gacanteeda soo gashay, tii ayadana waxaad moodaa in ay mustaqbal xumo xoogan soo food saartay, maadaama Oromada ay u kala jabeen laba garab, taasoo ay qowmiyadaha kale kaga faa'iideysan karaan, sida qowmiyadda Tigreega oo awalba aada uga xumayd in xukunka gacanta Oromada uu galo, maadaama Oromadu ay tahay qowmiyadda ugu tirada badan dalka Itoobiya. Sidaan ogsoonahay, dee Itoobiya doorasha ka soo socotay, doorashadii waa tii dib loo dhigay arrimihii cudurkan faafaha daran ee coronavirus. Sidaasoo tahayna waxaad moodaa in doorashadii hadda aysan suurtagal ahayn inay dhacdo oo ku dhacdo xilligeed. Mudane Abiy Axmed oo xifaaltan arrimaha dibadda ah ku jiray, sida arrintii biyo xireenka weyn ee webiga Niil ay isku hayeen qoladii Masaarida ahayd, iyo isbedelkii weynaa ee ka socday Geeska Afrika ee isdhexgalka iyo arrimaha dhaqaalaha, waxyaabahaasoo dhan hadda waa laga weeciyey ishiisa, waxaana loo weeciyey gudihiisa iyo hoostiisa laga horiyay baash, ayagoona iskamayna garan. Inkastoo maalmihii hore ee arrintu soo baxday qoladooyinka mucaaradka ay sheegeen in ay dowladda ku garab taagan yihiin wax walba oo danta shacabka, danta Itoobiya ah, haddana hadda waxaad moodaa in waxyaabo badan isbedeleen oo tii ayada ay ka hoos baxday. Itoobiya oo jiha fiican haysatay markii hore, hadda xoogahoo arrinteeda waa ma yar qurxano, laakiin waxay ku xiran tahay hadda maamulka hadda jooga ee Abiy Axmed sida uu u maareeyo. Inkastoo sidaan ogsoonahay dee waddan qowmiyadiisa saas u tiro badan yihiin oo gaajo baahsan, shaqo la'aan baahsan iyo dhibaatooyin dhaqaalo aada u tiro badan ay ka jiraan, ay adag tahay in lala tacaamulo gacan khafiifa lagula tacaamulo, haddana waxaad moodaa gacan bir hadduu isticmaalo inuusan ka sokeyn doonin qoladii hore ee meesha hore u joogi jirtay Tigreega ahayd. Haddaan usoo gudbo qodobka labaad ee dhibaatada Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaalida ay ku keeni karta haddii arrimahan Itoobiya sii socdaan ama xitaa Itoobiya ay burburto. Horta annagoo haddaan Soomaali nahay, Itoobiya oo burburtay wax danoo noogu jira ma jiraan. Waxaana ku sababeyn karaa annagu maantay meel dalkanagu meeshu yaalo waan wada arkaynaa, oo waxaa weeye dalkanagu kama jiro dowlad iyo ciidan xuduudaha ilaaliyo. Xuduudaha iyagu way iska furan yihiin, dadkanagu dad aada u tiro yar, dhulkanagana aada buu u weyn yahay. Malaayiintaas hadday soo jabaan, cid waxaa weeye tirakoobaysay, cid qabanaysay, cid ka hortagaysa midna ma jirto. Xuduudda meeshii doonaan bay kasoo geli karaan, siday doonaan bayna usoo jabsan karaan. Waana dhibaato weyn oo haddii dadkanagii dad kale oo dhibaateysan ayagana hadday ku dul xabsadaan, dowlad wixii maareysana aysan jirin, waxaa weye dhibaato kale halkaas ka dhalanayso. Dhibaatada labaad oo halkaas ka imaan karta waxaa weeyaan in nidaamyadii federaalka ahaa aysan maxaa la yidhaahdaa helin wax maareyn ah, maadaama aysan nidaamyadu way ku dhisan yihiin qaab qabiil oo dadka dee nidaam maamulada joogan aysan ahayn dad lagu keenay karti, aqoon iyo maamul, ay yihiin nin xoog ku qabsaday iyo nin qabiil iyo reer hebel kusoo baxay iyo nin noocaas oo kale ah. Marka anagu mar walbo haddaan Soomaali nahay, Geeska Afrikana aan joogno, gaar ahaan Soomaaliya, wax dana noogu jiro ma jiraan in Itoobiya burburto oo ay noqoto wadan baaba sida dalkanagoo kale. Taasaana anaga welwel weyn nagu hayso oo aan maalin dhaweeto baraha bulshada waxaan ku arkayay Soomaalida.
U duceynayso Etoobiya ee leh "Ilaahu Etoobiya aysan burburin" waa dad noocee ah, iyadoo la isweydiinaya. Waxaan se caddeynaya dadka u duceynaya Etoobiya. Etoobiya waa dad fara badan oo Etoobiya waa magac dal la sameeyey oo qowmiyado badan oo Soomaali ka mid tahay ay ku nooshahay, walow markii hore uu gacanta ugu jiri jiray wax micnaha boqortooyo Xabasho ay markii dambe oo Tigreeg u qabsaday oo iyagana Soomaalida si yara foolxun ula dhaqmay. Haddana Etoobiya dee waa dal qowmiyadahaas oo dhan ku wada nool yihiin oo Islaam iyo gaalba ay ku nool yihiin. Haddii burburkiisa ay dhibaato ugu keenayso, haddii la yiraahdo "Ilaahow shartooda naga hay oo ayagana meeshooda ku nabad yeel oo nidaamkooda ka burburinin", wax xumaana anigu ma arko. Waxaa weeye waxaan isleeyahay waaba wanaag. Bahda Horufadhi Media waan aada ugu taxanahay, aad baad u mahadsantihiin barnaamijyadiina wanaagsanna markasta aad baan ugu taxanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu Horufadhi Media oo noqoto telefishin caalami ah inaan markhaati u noqdo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf, ku nool dalka Denmarki. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Horfadhi Media iyo dhegeystayaasha qiimaha leh ee ku xidhan Horfadhi Media. Haddii aan u gudagalo barnaamijka aan isleeyahay kaga qeyb qaado, waa barnaamijkii jimcihii dhaweyd aada falanqeyseen oo aada ii soo jiitay, kuna saabsan sidii horumar Soomaaliya ay u gaari lahayd oo ay ku xidhan tahay dhalinyarta iyo sida loo tababaro. Runtiina Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul u baahan wax kasta oo maaragtay la rabo laga heli karo, oo xag beereed, xag farsamo, bir, macdan, bad, wax walba Ilaahay maaragtay uu inagu maaragtay galladay. Runtiina u baahan in xirfadaha kala duwan la baro dhalinyarta. Runtiina marka xirfad la yidhaahdo, matalanba farsamada oo kale, haddii dugsiyada farsamo oo la furo oo fara badan, dhaqaalahayga u baahan tahay, waayo dugsiga caadiga ee theory ahaan un lagu barto iyo dugsiga farsamo ee wax lagu soo saaraya ama qalab lagu maaragtay tababaraya arday way kala dhaqaalo badan yihiin. Waxaa dhaqaalo badan dee dugsiga farsamada. Saas awgeed ayaa had iyo jeer dugsiyada farsamadu ay u yar yihiin oo aan taag badan loo haynin. Waxaana loo baahan yahay in maamul ahaan ama dowlad ahaan ay iska xil saaraan xagga dugsiyada farsamada oo ay qalabeeyaan oo ay ku dadaalaan sidii ay u soo saari lahaayeen dhalinyar badan oo xirfado leh. Runtiina markastoo dhalinyartu ay xirfad si yeelato, horumarka dalka ayaa isaguna taabagalaya oo loo baahan maayo marti ama dad dibad laga soo kaxaysto, ama wadanka gudihiisii ayaa dhalinyartiisii ay maaragtay horumarka ka qeyb qaadanayaan. Waan idin salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media waa idin salaamayaa meel walba dunida ka joogtaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bakr Xaaji Cali Salaad, ku nool wadanka Germany. Runtii ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo aadna ugu dhuun daloola. Waxaan salaamayaa Engineer Yaasiin, aad baan u salaamayaa, iyo wariye Xaashi, labadiinaba maasha Allah. Horfadhi waxaan dhihi karaa waa meesha keliya aan ugu intii soo bilaabatay 4taas sano ninka ku xiran baan ahay, maasha Allah. Mar walba codkayga waan kasoo dhibtaa, waana meesha keliya aan dhihi karo ummadda Soomaaliyeed caqligoodii iyo maskaxiyan way u korisay, way korisay, because inagu wararka Soomaalida ina weerariyay xagga maxaa ka dhacay, xagga maxaa ka dhacay, laakiin caalamkiiba ina tusay Horfadhi Media. Waan ku ammaanayaa wariye Xaashi iyo wariye Engineer Yaasiin baan dhihi lahaa, sorry. Marka sorry, marka waa ku ammaanantiin, maasha Allah. Dadkii waxa u jeclaan wado Ilaahay ajar xasaan hadiga siiyo. Taas waa taasas. Haddii intaa ka imaado, Anigu hal topic baan ka hadlayaa oo sida dee dabeecadda waay qofka hadalkiisu inuu soo kobaa fiican mogta. Waxaan ka arrinta Libiya ka hadlayaa. Arrinta Libiya waxa weeye waa lagu kala baxay. Libiya Turki waa ku adkaaday. Faransiisku wuxuu meelaha la qalaadayaa. Waxaa la yidhi habar habar la furay fadhi uma yaal. Marka Libiya waxba uma yaalo ninkani. Isagaa shalay weeraray, maanta waa lagu adkaa, Turkiga ka adkaaday, awoodna waa ku leeyahay, dowladdii caalamka aqoonsan yihiinna waa uu taageersan yahay, dhib kale ma uusan samayn. Imaaraad, Masar, Syria, Ruush, Faransiis kulli baa banaanka ku mariyey. Waxaan aaminsanahay Turkigu waa halkaas waa ku guuleystay, waan ku ammaanaynaa, maasha Allah. Dowladda Turkiga waxaan dhihi karaa waa dowlad keliya oo sida daacadda ah dadkeeda ugu hargabaxda. Waan ku ammaanayaa, maasha Allah. Waa idin salaamaya. Mar doonaya inaan warka sii badiyo, kolley waxaa fiican qofku inuu warkiisa soo koobo. Marka dowladda Turkiga waan ku ammaanaya, waa dowlad isku hadlayn karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Turkiga wax la qabsada. Turkigu maanta awood buu leeyahay, qiimuu leeyahay, la shaqeysta, la faa'iideysta dowlad iyo shacabba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Miidan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay sabti wanaagsan, Master Xaashi iyo Master Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa ina salaamay. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad ragga kale codkooda badanaaba isma ma maqalno. Xaashi baa codkiisa badanaaba wararka iyo kala dhegeystaa. Xaashi, waa mahadsan tahay sidaad maaragtay warbaahintaadu mataqaanaa wax walba u safaftidho iyo hawsha ay hayso oo bulshada u hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waktiga iyo cimrigaba ha kuu barakeeyo. Aad iyo aad baad mataqaanaa Soomaalida aad wax ugu sheegtaa hadday wax qaadanayaan. Intaas Xaashi baan leeyahay iyo Horfadhi Media oo dhan. Midda kale ma badinayo. Xaashi, waxaa tidhi warkii shalay ha laga soo raayi dhiibto. Warkii shalay anigu haddaan ka soo yahay raayi dhiibto, Xaashi horta nin energy badan Soomaaliya u haya oo Soomaaliya inay wax noqoto jecel oo aad iyo aad maaragtay ugu dadaalaya oo dhallinyaraha oo maskax furan oo fareeshaha tahay, ummaddana inay saas oo kale Ilaahay ka wada dhigaan ka rajaynaynaa. Soomaaliya aniga waxaan u arkaa inay ku jiraan waktigii reer Bani Israa'iil oo tiiha. Haddaad taariikhda dib ugu laabato, bilo-aadanka waxaa weeye wax kastoo soo mara taariikh baa la qoraa. Taariikhda haddaad dib ugu laabato, reer Bani Israa'iil markii Fircoon uu addoonsanayey oo aad u addoonsaday oo gabdhahoodana uu dayn jiray, raggoodana leyn jiray, oo Ilaahay Nabi Muuse u soo saaray, oo asaga iyo Nabi Muuse doodaad aragtay Qur-aanka ku dhex madhay oo Ilaahay noo soo guuriyey. Arrintaasu markay dhacday, waa tii reer Banu Israa'iil markii naftii Ilaahay isugu keenay oo naftii ugu keenay, waa tii Muuse la yidhi adiga iyo reerkaaga iyo waxa ku raacsan mataqaanaa ka dheelmi meesha. Qisadii suuratu ku timid, waa kii badda usha ku dhuftay Fircoonna, waa tii halkaa lagu halaagay. Reer Banu Israa'iil maxay sameeyeen markii Ilaahay saas ugu gargaaray oo nibcadaas u galay oo baddaad ogeyd inta Ilaahay u kala dhambalay wadda boor badan uga sameeyey? Fircoonna markuu soo galay baddii lagu harqiyey oo waxa maanta ilaa haada loo qiyaamo maanta mataqaanaa Qur-aankeennu ka sheekaynhayo ay ku dhaceen Fircoon. Muuse halkan dibi noogu samee bay dheheen, dibi noogu samee aan caabudno, Ilaahay khayrka ku caabudno. Waa nimanka hadda dharbaaxaad ogeyd ku dhacday. Marka ummadda Soomaaliyeed taas waxaan uga jeedaa tusaale waxaa kugu filan markaan islaynay oo soo qaxnay oo burburnay oo meel walbaba mataqaanaa annagoo baabuurta saaran oo meeshii la ohan jiray Habaar Waalid la marhayo oo gabdhuhu baabuurka dhexdiisa ku umulayaan, waataan ka soo kabannay. Waxaad aragtay baa la shaqaystay, jaamacadaa la galay, lacag baa la helay. Ilaahay ummaddii oo dhan buu noo cabiidiyey. Gaaladii baa waxaad ogeyd oo cunnahay dadka siisay, waxaad ogeyd oo bustayaalaha iyo dhar baa la siiyey, guryaha la siiyey, waxbarashaa la siiyey, diyaaradaha lagu soo daabulay, meel walbaa la geeyey. Yurub baa laga tuuray, Ameerikaa laga tuuray. Waxaa la yidhi shaqaysta, jaamacadaha gala, wax walba sameeye. Waxay ka soo tageen baa lacag loo diray oo lacag loo diraa, waa la soo dhoofiyey. Kii aan soo dhoofin waxbarashaa la siiyey. Haddana waxay shalay isku laayeen oo qabiilkaas reer Bani Israa'iil maxay ahaayeen? Markii Ilaahay badbaadiyey maxay dhaheen? Muuse halkan dibi noo sameeya, Ilaahay khayrkii aan ku caabudno. Markaan annaga wax kale oo Fircoonna Ilaahay noo keenin.
Ummad kalena Ilaahay noo keenin ee annagu gacmaheenna aan isku halaagnay oo isku baabi'inay oo Ilaahay intana badbaadiyey oo ku baraarnay oo carruur ku dhalnay oo carruurtaa maalinkaa la dhalay carruur kala sii dhashay 30 sano yaa wixii shalay maalinkii kow meeshii 91 aan ka bilownay yaan taagannahay. Qabiil iyo ma garanaysaay tabtii meeshii yaa la taagan yahay. Waa wixii shalay aan ku baabaanay iyo waddadii shalay aan ku gubannay iyo waddad imisaa wiil ku dhimatay, imisaa gabar ku dhimatay, imisaa gabar ku agoontowday, imisaa ma taqaannaa aabba ku gablamay, imisaa hooyo ku gablantay. Intaasna nin baa dab ku shubayey oo sida xaabadii qoryo ku hursanayay. Reer Bani Israa'iil markay waxaa sameeyeen maxaa la yidhi? Fiisu fii ardi tiihi baad ku jiraysaan 40 yooman. Maalin walba markay subaxdii guuraan meeshay galab subaxdii ka guureen bay galabkii ku soo noqon jireen. Annagana sidii oo ku jirnaa. Markii dib baan u noqonna, maalin walba dib baan usii noqonanaa, maalin walba dib baan usii noqonanaa. Wax horumar aan samaynana lama arko. Maalin walba hor dib baan usii noqonanaa. Reer Bani Israa'iilna maxay ahaayeen? Meeshay subaxdii ka guuraan bay galabkii imaan jireen. Bal hadda u fiirso, annagana maxaan nahay? 91kii meeshaan ka bilownay baa maalin walba dib usii noqonanaa, maalin walba dib baan usii noqonanaa. Wax horumar aan samaynana lama arko. Ummadda bilow aadanka waa tihii oo kale. Bal u fiirso, waa tihii oo kale, tihii baan ku jiraynaa. Marka qiyaamaha noogu dhicin doonaa ama jiilke yaa ku dhammaan doona oo jiil kale oo sidii reer Bani Israa'iil looga sheekeeyo oo kalaa soo bixin doona. Jabuutaa la geeyey, dowlad baa loo soo dhisay, dowladdii saan bay ahayd, ku meel gaar bay ahayd, hadda magaca loo bixiyo. Maalinkii dambe waa kanaa niman madalahaa yimid, xaggay ka soo dhacday, saanaa la yeelay. Qolo kaloo waxaa imaan doonta sidii reer inta jiilkaa dhammaado sidii reer Bani Israa'iil oo kale looga sheekeeyo oo loo yidhaahdo 40 sano yaa Soomaali saas ahaydoo, ama 50 sano ama 80 sanoay saas ahaydoo, saasay ku jidhayo, saasay ku jidh. Jiilkaana waa dhammaanayaa. Marka waxaan u arkaa arrinka keliya oo lagu badbaadin karo, anaa hadalkii dheereeyey intaas inuu ila tagana aana jeclayn, waxaan keliya oo lagu badbaadin karaa Alla oo loo noqdo oo la toobad keeno iyo inta yar oo wax garanaysa oo inta qaska wadda iska qabata. Ilaa ummad waxa weeye, haddii ummad halaagasa oo wax halaagasa la arko, haddii ummad gacmaha qabata aan la helin, ummaddaas waa isla wada halaagaysaa, qof walba waa isla wada halaagsamaysaa, qof walbana camalkiisaa lagu soo saarayaa. Marka labadaas arrimood baa lagu badbaadin karaa, in la helo qoladaa dhibka wadda gacmaha qabata oo gacmaha ka jadhoo tirahda nadaaye, raalli naga ahaada, waana aragnay, iyo inay diinta Ilaahay loo noqdo oo la toobad keeno. Mar walbana toobadkeenku waa lambarka ugu horreeya. Waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan toobigii aan ahayn ka hadlayna ha layga raada hadla, aniga halkaas ila madhay. Magacayguna waa Cabdicasiis Cali Nuur Warsoo Carab, magaalada Ohio, Columbus ku nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Saadaq. Waxaan ka mid ahaa runtii dadka ku xiran Horfadhi Media. Saleebaan Xaashi, horta aadan kaaga mahadnaqayaa. Hore bacda Horfadhi Mediana waan salaamayaa. Haddii aan u gudagalo barnaamijka, maxaan ku yiraahdaa, anigoon mawduuca inaan ka bax iska ilaalinayo, niyow Soomaaliya waxay u baahan tahay horto siyaasiyiin aragti leh oo maxaa la lahaa vision leh. Waxaas dalkeena maxaan ku yiraahdaa uusan helin intii lasoo dhaafay burburkii dowladda ilaa ay hata. Waxa ugu weyn waxay tahay siyaasiyiin leh aragti siyaasadeed. Horta taasi waa midda koowaad ee aan u sababeyneyno inaan adduunka maxaan ku yiraahdaa aan tiigsano, asaageen aan la barbartano. Waxa ugu weyn taas waa. Mideeda kaleeto, dadkii oo iyagana maxaan ku yiraahdaa oo dadkii Soomaaliyeed iyaga dhexdooda nacayb laga abuuro, la kala qaybiyey, qabiilku uu yahay wax diin oo kale wax loogu dhaqmayo oo macnaha laga kaftamin. Aad arkaysa saas ay tahayna dadkeenu ma fahansana. Xildhibaanay soo dooranayaan, xildhibaanka qabiil baa soo dooranaya. Qabiilka markuu soo doortane hadhow waxaa waaye dadkii wuxuu u noqonaya jaranjaro uu ku fuulo meel. Markuu ku fuulana afkaaraanti uu la dhaco oo isagii ay baryaan, macnaha sida inuu xilkan uu macnaha Ilaahay buu kusoo dejiyey inuu xilkan qabto camal isagii la baryaa. Hadda waa dadkii iyaga la baryi lahaa oo iyaga priority aaminsanaa inay maxaa la lahaa iyaga dad Nool ay yihiin ooba iyaga la-aantood waxba aan ahaan karin. Laakiin hadda saas ma ahan. Qabiilkeena saasaa la yeela, qabiilkeena saasaa yeela. Waa dad la kacdoomiyo oo waxyaabo noocaasa lagu faa'iideysto. Danna markii jaranjaradii lagu fuulo, waxaa waaya ninkii meeshii u tiigsanaya afkaaraanti uu kala dhaco, dee wuxuu doon oo ka samaysto, iyagii kala qaybiyo, waxna uusan u qaban. Horta dhibkaas waa waxa ugu weyn, labadaasaan u sababeyn lahaa runtii. Hadduu dalalka horumare hadda sida aa sheegteenba, Turkiga oo kaleeto 20kii sane u dambeysay runtii madaxweyne Erdogan wax weyn oo la taaban karo u qabtay. Hadda maanta waxay marayaan heer technology iyo waxaa waaye diyaaradaha droneska aa arkaysaan oo shan wadan wax ka yar adduunkan aan dul saaran ay leeyihiin inay iyaga samaystaan. Wiilka oo diyaaradaha sameeyey nin mutacalima waxaa waaye oo dalkiisa jecel oo tiknolojiyada barto ahaa. Wuxuu ka soo baxay, maxaan ku irahdaa, macad Massachusetts Institute of Technology, MIT. Macadkaasoo kusoo baxo oo kusoo bartay teknolojiyadda, danna wuxuu ku qanciyey dalkiisa iyo maxaa la dhahaa in uu sameyn karo. Danna uu wixii taraagareeyey oo hadda ku guuleysto. Hadda maanta Turkiga waa kaasaa, diyaaradaha ugu badan ee Libiya ka dagaalamaya droneska Turkiga waa kuwa hubka xambaara nooc walba. Macnaha Turkiga waxaa usoo qaadanaya waa dalka ugu dhow ee runtii Singapore ka mid tahay, runtii maxaan ku irahdaa, Jaban ay ka mid tahay, Hong Kong. Waa dal runtii isku duubni oo iyaga inay wax samaysan karaan aaminsan, hadday noqoto warshado, hadday noqoto, maxaan ku irahdaa, beer. Hadda dalkeena waa runtii waan ka khadsannahay in beerahaas aan wax kasoo saarano. Ma fahansanin sidii loogu faa'iideysan lahaa. Madaxdeeni hadday wax qaban lahaayeen, waxaa lugaha la qabanayo oo inay wax qabtaan looma ogolo. Cadow gudo iyo mid shisheeye wuu jiraa, laakiin wax ugu weyn labadaasaan u sababeyn lahaa runtii. Waana runtii wax aan ku dayan karno dalalkaas hadda aan soo sheegay. Runtii hadday noqoto maanta oo adduunyada maqaam iyo sumcad ka yeeshay, sharafna ku nool dalkooda, dalkoodana dhistay, maanta waxaabaa cidina aysan u baahnayn. Marka Soomaali haddii wax fahmayaan, dee dhalinyarada mutacalimka eh oo teenagerska waxaa looga sheekeynaa qabyaaladii waxaas soo cunug ninkan yarka waxaas muusan arkin, wuu aaminaa. Laakiin waxaan kula dardaarmaa inaysan waxaasba aaminin ee waxaa waaye aragti ay lahaadaanoo sida dalalka horumar camal ay ugu shaqeeyaan dalkooda, ay wax ugu soo bartaane aragtidaas u waxeeyaan. Haddii aragti caafimaad qabta aad la timaado, ani waxaan aaminsanahay in, maxaan ku rahda, aragtidaada ay ku baahi karto dalka oo dhan. Runtii nin wax qabanayana, maxaa la dhahaa, lagu arko. Laakiin waxaasoo dhan buu waxaa hortii ku hor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halka salaamayaa Horfadhi Media iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in na maqlaysa, halkan ka dhagaysanaysa, ku xidhan. Bacda salaan, markaan u gudbo arrimaha falanqeynta Turkiga iyo waxyaalaha maanta himiladiisa ama uu higsanayo. Horta marka ugu horeysa, Turkigu maanta waa wadamada Islaamka wadanka keliya ee maanta leeyahay xagga quwad. Inkastoo cadaawadiisu maanta ay badan tahay oo cadaawad aada u badan leeyahay, waayo wadamada Islaamka xuduud ayay leeyihiin. Marka maanta Turkigu waxaan isleenahay xuduuddii ayuu ka gudbay, xuduuddaasoo ah in aan waxa reer galbeedku ay doonayaan inaan dhaafi karin, hadday noqoto teknolojiyad, hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday cid kale oo caawin ka noqoto. Xeer waxay u dhigeen xuduud. Marka maanta waxaan aaminsanahay Turki horta marka ugu horeysa xuduuddaas ayuu ka gudbay. Waxauna uga gudbay maanta waa wadan siduu doono, ciduu doono siyaasadiisa qaadan karaa iyo doorka uu leeyahay. Wadanka dhaqaalihiisa marka la eego, sidii dee dadka aqoon-yahanada gabadhi Faaduma joogtay ay ka falqeynayeen, waxa weeyaan dal dhaqaalihiisu maanta dhan kasta, xagga teknolojiyadda, xagga wax soo saarka hubka, xagga maxaan ku rahday, dhan kasta maanta dal ka dhisan inuu yahay. Weliba inta ay haysteen xisbiga AK Party uu hogaamiyo Dayib, waxa weeyaan in badan badan ayay waxa weeyaan wadanka ku sameeyeen dib u habeyn iyo socialist wax la yiraahdo. Markaan intaa uga gudbo, hadda maanta waxa weeyaan dagaal caalami ayuu ku jiraa oo dee wadamadan la yiraahdo wadamada sharka la magac baxay. Dee wadamadaas waa la fahmaya kulle, wadamada sharka ee ugu horeysa Imaaraadku, Sacuudiga, Masar, Faransiisku hadda kusoo biiray, oo wadamada sharka dee yacni waxa weeye isagu ka siyaasad duwan laakiin danihiisa ku kacsanaya.
Oo yacni isagu marba meeshuu dantiisa ka arkaya oo ka kacsanaya. Marka waxa weeye, inkastoo dagaal ba'an Turku maanta ku jiro, haddana waxa weeyaan waxaan aaminsannahay inuusan marraba ka laabanayn ama hamiga uu leeyahay oo uu doonayo inuu gaadho xuduudiisa ah 23ga inuu gaadho. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu himiladiisaas Ilaahay u dhabeeyo, ummadda islaamkana meel kasta joogan Ilaahay ka caawiyo, oo yacni waxa weye sidaasoo kale ay u higsadaan iyaguna inay ka gudbaan xuduudaha loo dhigay. Oo waxa weeyaan maanta marka aad yacni tiraahdo, dee aad aragto ilmaha yar ee aad tiraahdo halkaa ha dhaafin, guriga ha ka bixin, halkaa ha samayn, waad lumaysa haddaad saa yeesho. Marka sidaasaa lagu hayaa waddan caalam Islaam. Waxaa loo dhigay xuduud ayna dhaafi karin, hadday siyaasad noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto yani waxa weeyaan iscaawin dhexdooda iscaawiyaan. Marka isagu maadaama uu maanta xuduuddii gooyey oo dhaafay xuduuddii, aada iyo aad ayaa waxa weeyaan wax loogu farxo ay weeyaan. Waxaanaan leenahay aada baan usoo dhaweynaynaa haddaynu nahay Soomaalida, sida yani waxa weeyaan 2000kii markii uu 2012kii markuu imaanayay, 12 imaanayay waddankeena, Dayib Rodiga uu imaanayay, yacni waxa weeyaan xaaladeenu siday ahayd in dhammaan indhaha caalamka inagu soo jeediyey, cid noo timaada, cidna soo eegta, yacni inaloo yaqaanay waddan baaba' inaan nahay. Waad garanaysaan maanta halka Soomaaliya ay marayso. Sidaas kale Libiya waad aragtaan maanta, waad aragtaan Suuriya, ummadii dee yacni la xasuuqayay inuu hortaagay war ka daaya. Marka waxa weeyaan aada iyo aad buu door muhiima u qaatay, waxaana weeyaan waa door ku aada loogu mahadin karo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudboon qabiilka oo Soomaali runtii aad ay u aaminsan tahay. Waxaan rajeynayaa inuu dalkayga ka bixi doono mar un. Waa salaamantiin Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Xaliimaadan Daahira idinkala hadlaya wadanka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga gobolka Awdal, magaalada Dila. Walaal, maxay arrinta aad ka hadlayseen ee ahayd maxay xaaladda Turkiga, falaqeynta iyo saameynta uu ku leeyahay? Wallahi isagu waxa aniga ay la tahay Turkigu halkuu kasoo qaaday 94kii markii Erdogan loo doortay inuu baro saab ka noqdo magaaladaasi iyo siduu u bedelay, yacni muddo 20 sanadooda iyo dhul baaba'san oo inqilaabyo iyo gaalo iyo balaayo iyo dabadhilif iyo wax kasta sidaad u sheegteenba dee sida loo bedelay meelaha sirdoonka iyo dhibaatadii Yuhuud iyo reer galbeed ay ku dhex jireen wixii uu ka baxay. Iminka hadda wuxuu cagta saaray yacni inuu Turkigu soo celiyo. Isagu wuxuuna ka talinayaa maslaxad baa ku haystay, laakiin dariiq saxa uu qofka ku gargaarayo. Halkan qoladan kale qaybtan sharka ka shaqeysa Imaaraadka iyo Sacuudiguna ay ku gargaarayaan, dee hanku baabiyon wadankaagana qaatoon ku dilo, gaalana hanuu kabaha u qaado, waa intaasun weeyaan. Laakiin Turkigu yacni maxay horumarka u gaadhay, innaga Soomaali haddaan nahay waxaa la gudbo inay madaxdeenu ka faa'iidaystaan oy la siduu Liibiya u badbaadinayo uu u badbaadiyo Soomaaliya, Soomaaliduna isku tanaasusho dhinacooga, dee iyaguna isku tanaasulaan, uu mid waliba maxay shacabka u tanaasulo si wadankeena iyo dadkeena iyo da'yarteena dambe ay dee wax u helaan oo wadankeena khayraadka dihina looga faa'iidaysto. Saas baan kolley anuu ay ila tahay. Markaasi Xaashow, si fiican baad noogu falanqeysaa, waan ku faraxsannahay warkaaga iyo wax kasta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Maxamed Aadan oo jooga Boorame, gobolka Awdal. Haddaan fikirkay ka dhiibto labadan qadyadood ee ugu waaweyn ee maanta taagan, ee arrinta Liibiya iyo arrinkan dowladda Etoobiya ka taagan. Arrinkan Liibiya haddaan ku hormaro, waxaan aragnay guulaha isdaba joogga ah ee ay gaarayso dowladda GNA ee caalamka aqoonsan yahay. Waxayna hadda aan aragnay kala cararka iyo kala farxadka ku dhacay dowladihii kala taageerayay generaalka baxsadka ee Khaliifa Xaftar iyo ceebta weyn ee kasoo gaadhay dowladaha Rushiya iyo dowladda Faransiiska oo ay ku ceeboobeen, iyadoo mar labaad aan aragnay in caalamka uu markhaati ka noqday inay mar labaad fadeexad la kulmaan Rushiya kadib markay ku fadeexadoodeen dagaalkii ay la galeen dadbanaa ee ay Turkiga kula galeen Syria. Marka waxaan isleeyahay ma jiri doonto quwad hadda hor istaagi doonta wadanka Turkiga. Sidoo kale Turkigu hadda wuxuu garab buuxa ka heli doonaa oo dhanka codka ah wadamada Mareykanka iyo England iyo Itaaliya. Marka ma islihi waxaa jirta quwad ka hortaagan inay mar labaad Ay duulaankoodii horey usii wadaan oo ay ku qabsadaan magaalada Sirta iyo magaalada kale ee u dhiman. Arrinka kale ee Itoobiya ka taagan, Itoobiya waa wadan aada ay u fududahay inuu burburo. Marka arrinka Itoobiya ka taagan, laakiin ani waxaan aaminsanahay in dib ay u xalin doonaan wax kasta iyo qiimo kastaba ha ku qaadatee Abiy Axmed iyo dadka gadaashiisa ka maamula dalka inay la imaan doonaan qorsho ay ku badbaadiyaan dalka. Inkastoo Itoobiya uu ku dhacay isbedel weyn, marka si loo fiiriyana la dhaho isbedelkan xoogaha furfurnaanta Itoobiya wuu uga daray, laakiinse Itoobiya waxay leedahay taariikh cumqi ah oo soo jireen ah. Marka waxaan isleeyahay dib bay u xalin karaan oo arrinkan dib bay u hagaajin karaan, waa sida ra'yigaygu yahay.
Mataqaanaa ka hadla falanqeynta Jimcaha, maadaama aan ahay nin barnaamijka ku xiran Horufadhi Media, mar walibana daawado, waxaan rabay hadalkayga anoo soo koobahayo. Nimankan hadda tusaale ahaan geeska hadda Africa iyo mataqaanaayo arrimaha ka jiro isbedelka hadda geeska Africa sida Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo nabadda ka dhacday, isbedelka asaga ahaa dowlado badan oo hadda aan taageersanayn baa jiro. Tan waa tan Soomaaliya. Taa midda kaleeto aan rabay inaan ka hadlo waxaa waaye middan Libiya oo mataqaanaa way is haystaan, way isla socdaan, maadaama uu saboodgareeyo Turki Soomaaliya, Imaaraadna mucaarad ay tahay ay ka baxday. Waxaad moodaa in dadka ay gruubka asaga inuu socdo ay yihiin dad laba waaxood oo iska hor imaadsan inay yihiin. Hadda waxaad moodaa nimanka la yidhaahdo Libiya, wadanka la yidhaahdo, dowlado badan baa hadda ku hardamahayo, inkastoo hadda uu ka gacan u gacan sarreeyo Turki oo aad dareemi karta siyaasad ahaan. Imaaraat iyo Egypt iyo iyagana carqalateyn weyn ay ku wadaan. Waata hadda ay isku dhaceen Etoobiya iyo Egypt oo biyaha laisku haysto. Waxaad moodaa in dadku ay kala gruub yihiin, Egypta wadanka la yidhaahdo iyo Toro iyo mataqaana Imaaraat iyo mataqaana haddii Ilaahay ku samageliyo dowladahan kaloo dhanba way isla socdaan, waa isku gruub. Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya iyo Qatar iyo mataqaana Turkina way isla socdaan. Waxaad moodaa siyaasadda ayadan baa xaggana ku gadaaman. Isbedelkaasna dee dowlado badan oo ka hor imaadsan baa jira, waxaana horboodahaya Imaaraat. Marka fikirkeyga aniga markaan dhiibto isagoo duduuban oo mataqaanaa aan si fudud aan uga hadlahayo oo aan rabay inaan barnaamijka uga qayb qaato, waxaa weeye dani uguma jirto geeska Africa inay mataqaana isbedel uu ka dhaco khaliijka. Muhiimadda ma ogolo, maxaa yeele waxaynan u ogoleen in faragelinta ay ku hayaan dhibaatooyinka iyaga ahaa ay ku wadi jireen Soomaaliya iyo meel kastaba faragelinta ay ku hayeen, hataa ilaa Etoobiya. Waxaan hataa ilaabay Kenya inay iyadana mataqaanaa ay u tahay wakiil geeska Africa ee Imaaraat ama khaliijka. Soomaaliyana xaalkeeda uu sidaa yahay. Marka xaalkeeda markuu sidaa yahay, hadda waxaad moodaa qadiyadaha meesha ka jira waxaa laisku haystaa, sida hadda badda Kenya ay isku haystaan oo arkaysid oo aad aragtaan u malaynayo, waxay aad u sabood garaynaysaa Imaaraat, ay u sabood garaynaysaa ama Egypt lafeeda ay u sabood garaynaysaa in oo mataqaanaa hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay ay Soomaaliya ayna ku guuleysan baddeedii ama mataqaanaa ama ayna awood yeelan. Taana waxaad moodaa ama khayraad ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama istaraatiiji ha ahaato hawo ama dhanka badda ha ahaato, dhan kasta waxaad moodaa in ay Imaaraat aad ay uga walaacsan tahay Soomaaliya horumarkeedii. Iyo marka waxaa la rabay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan arrinta meesha ka jirta, garbahan isqabsadaan oo si ay u guuleystaan hadday mid noqdaan oo looga guuleysto cadowga hadda dhibaateynayo ama hortaagan. Intaasaan rabay inaan uga qayb qaato barnaamijka, waana waa ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa Horfadhi Media, daadihiyaha barnaamijka Suleymaan Xaashi, farsamada Injineer Yaasiin, bahda Horfadhi Media si gaar aan idiin salaamayaa. Waa anoo ah Xuseen Maxamed Cali Ibraahim oo jooga magaalada Boorama. Haddaan ka hadlo xiisadda Masar iyo Itoobiya u dhaxaysa, waxaa la yidhaah Soomaalida waxaa ku mahmaadaa meel laba maroodi ku hardamaan caws baa ku gacan gala. Maanta Soomaaliya waa caws, Masar iyo Itoobiyana waa laba maroodi. Marka iyagu dana gaaro iyagu wada leeyihiin bay isku haystaan. Waxa weeyaan midna inama xigo innaga, kuwanaaba xaq jaarnimo inagu leh. Masar waxa weeyaan dee kuwa quwadaha sida gaarka inoo ugaadhsanayayba ku jirtaa. Itoobiyana waa nagii dee maryo dhiig la kala furanay 77-kii. Midna inkastoo iminka dee nasteexaawun inoo hayn, Haddana maanta innaga waxaa inagu waajiba dowladda Federaalka Soomaaliya inaan saan uga nabadgeli lahayn caws inaan ku dhex noqonno labadaa maroodi ayaa inagu waajiba. Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa dowladda federaalka, dantaada haragay baa loogu seexdaa, ninna godob ha ka galina, ninna ha u eexanina, ninna ha ka eexanina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media waan idin salaamay. Maasha Allah, tabaarak Allah. 4ta sanadoodeed jirtaanba waan idinla socday. Waxaad tihiin wiilal aada soomaalinimada ugu dheer tahay. Ilaahay kuwa lamidana Soomaaliya ha u keeno. Bacda salaan, waxaan kasoo hadlayaa Netherland, Hague. Marka kadib barnaamijka laga hadlayo, maxay saameyn ku yeelan doontaa Etoobiya? Anigu maba aqaano se Libiya iyo Imaaraadkan iyo waxaan maxay saameyn ku yeelan kartaa Soomaaliya? Dowladihii sidaasi u dhisnaa ee batroolka lahaa ee dadkoogu dhisnaayeen, ciidamadoodu dhisnaayeen ayaaba sidaa looga shaqaysanayaa. Inaguna waxaan nahay hal waraaba haliga haad walba wow gableeyaa. Markaasi inagu waxaan kaga saameyn bay nagu yeelan kartaa, waayo inagu waxaan nahay dad kala daadsan, dad kala jeeda, dad siyaasiyiintoodu hay yihiin kuwa dhuuniqaatayaala oo dad kale u jeeda. Markaa saameyn weyn bay inagu yeelanaysaa. Midda lagaga bixi karaana aniga rayigayga waxay tahay Soomaali oo gacanta isqabsata, oo qof aan Soomaaliya dowladaha qofna waxba kuma qabanayo ilaa adigu had gurigaaga dhisato ood hagaajisato. Qof dowlad amba cid kasta amba ahaato, dad kale waxbana kuuma qabanayaan ilaa adigu had heshiiso ood iska ilaaliso wixii dibadda cadowga kaaga soo gelaya, adiguna had dhexdaada xaadxaadhato ood idinku ka heshiisaan. Wax Soomaaliya u hagaagayaa ma jirto. Hadday cidi shiriso iyo ciday cid kala shirisaba, maxaan ku rahday, iyagu hadday xal gaari waayaan cid xal u keenaysaa ma jirto ayay raygayga ila tahay aniga. Markaa sidaasay ila tahay, insha Allah bidmillaahi kariin. Saameyna way nagu yeelanaysaa, waayo inagu waxaan nahay hal waraaba haligay baynu nahay. Doc waliba waa laynaga soo gelayaa, meel kasta waa laynaga soo gelayaa, waayo qof wax inoo Soomaaliya wax qof dowlad u dhisayaa ma jirto ilaa iyagu hay ka heshiiyaan ay dantooda gartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salim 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 yaa rabbi kaga nabadgala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media, aada idin salaamay Mr Xaashi, Injineer Yaasiin iyo maxaan ku dhahayay abwaanka, dhammaantiinaba aada idin salaamay. Anigoo ah magacaygu Mukhtaar Axmed, ku nool dalka Masar, caasimada Qaahiro. Maxaa ku dhahay falanqeyntii sida sharafta leh aad adiga, maxaan ku dhahay, gabarta walaasheen ah shalay aada u falanqeyseen. Waxaan ka qaadanayaa saameynta ama dhibaatada naga soo gaari karto ama saameyntu nagu reebi karo qalaasaha ka socda dalka jaarkeena ama Ethiopia ama dalka olageena. Soomaaliga si loo fahmo, olagna waa la dhahaa, jaarna waa la dhahaa. Qalaasahaas ka socday dhibaatada uu inoo keeni karo annaga Soomaali ahaan way iska fara badan tahay, laakiin annaga faa'iidana waa inoogu jirtaa, dhibaatana way naga soo gaari kartaa. Laakiin dhibaatadeedu waa haddaynu anagu isqabsano, wax dhibaato nagama soo gaaraya. Laakiin haddii anagu kala burbursannahay oo maxaa ku dhahay sidaa hadda loo magacaabayo oo gobol, maxaa ku dhahay, sidaa hadda la dhahayo gobol hebelaa go'aayo, gobol hebelaa sidaaso, gobol hebelaa sidaaso, way iska fududahay, si easy ah ay dhibaato fara badan naga soo gaari kartaa, saameyn fara badan uu nagu yeelan karaa. Hadda waa kaas laga ooyayo oo la dhahayo qaadkii baana laga jaray, qalalaasaa ka socda. Hadda gobolka Somaliland sidoo kale aadaa loogu ooyaya. Maxaan ku dhahay, meelihii uu qaadka kasoo galayo dhan buuqaa ka socdo, dagaalaa jiro, ama nimankii qaadka beerayay baaba dagaal wado oo dee marka wax faa'iido ah nagama soo galayo, waa ku dhibanahay, macnaha ay dadweynuhu ka cabanayeen. Marka horta qaadkaas horta Ilaahay haba naga joojiyo. Annaga wax dhiba ah, wax dheefa waqti horeba kamaan helayn, wax dhiba waxaan ahayn qaadkaas iyo baladaasay noo keenayeen, dadkeena lagu dhibayay, dadkeena daroogada inta la siiyo ay isdilayeen.
Dad qashin cuno oo balaa damiiray naga dhigeen. Horta Ilaahay qaadkaas iyo baladaas iyo shaydaankana nagu soo wadaan, Ilaahay Ilaaha naga qabto. Horta waxaan la beeraya shaydaankana Ilaah naga qabto. Dadkeena dad isfahmo, aqli le oo damiirka ugu shaqeeya Ilaahay ha ka dhigo. Horta idinkuna aada u mahadsantay mar walba saa u daadihinaysaan iyo maxaan ku dhahay aad nooga farxinaysaan. Warkiina aada ugu xiranahay, wallaahi waa idin jeclahay kal iyo laab. Warkiinana aad iyo aad iyo aada u jeclahay. Maxaan ku dhahayay, aadna waa ii dhiirigeliseen. Horta ilaa iska daa luqad Soomaali aan ka bartaa idin dhahay. Wallaahi Mr. Xaashi, Soomaaligii aan kaa bartay, meeqo erey aan bartay oo weligay aan maqlin, ma fahantay? Wararka talanteelka markay dhehaysid, wallaahi maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Insha Allah hore socdaan idin dhahaya. Saameyntaas uu nagu yeelan karo qalaasaha ka socda dalkaas waa saameyn aad iyo aad baaxad u leh haddeen anagu ka taxadarin. Maxaan ku dhahay, saameyn halisteeda le weeye. Laakiin gobolka ama Somalia Regional States ama Ogaadeniyo si loo yaqaanaba, horta waxay kasoo geli karo faa'iidooyin fara badan. Waxa jiro xuduudihii ama meelihii la isku haystay hadda intay madaxweynaha la saftaan, maxaan ku dhahay, hadda intay maxaan ku dhahay dowladda la saftaan, lianna qalaasaa jiro, waa in ay meelihii laga haystay, maxaan ku dhahay, dhibaato ka socotay madaxweynaha intay la saftaan ay samaysan karaan. Haddii mar walba uu dhib sii socona uu noqon doonana, dee gobolkaas waa gobol weyn, dad 10 milyan ka badan ah ku nool, maxaa u dhow baa ku nool. Marka waxaan jeclahay Soomaalidu codkayga hadday maqlaan Somalia Regional State ama dowlad deegaanka kuwa ku dhaqan ay ku nool, waa in ay ka fikiraan sidii ay maxaan ku dhahay ay ula jaan qaadi lahayn dowladda, ay xaqooga iyo waxyaaba wixii ka dhinaa oo dhan usoo dhacsan lahaayeen, dhulkooga la haystana ay maxaan ku dhahay xuduud go-an ay ugu sameyn lahaayeen aan dhihi lahaa. Insha Allah aadaan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laidin salaamay Horufadhi Media iyo asxaabta ku xidhan dhammaantiin. Haddaan falanqeyntaa yar ka idhaahdo arrinta ku saabsan Libiya, waxaan filayaa tusaale weyn baa halkaa inoogu sugan. Libiya waxaa ka socda waa ognahay, dalalka ku hirdamaya waa ognahay, dhibta ka taagan waa ognahay. Wixii la odhan jiray international law iyo sharciga caalamiga iyo arrimihii inaan haddeer cidi xeerinaynin, cidi taallo u dhiganaynin, dal waliba halkuu dantiisa ka arko, hadday tahay arrin faragelineed, hadday tahay arrin military, hadday doonto noocay doontaba ha noqoto, inuu tallaabo cad ka qaadayo oo aan arrintii odhan jiray international law cidi xeerinaynin. Halkaa tusaale weyn baa Soomaalida ugu sugan. Jaanis baynu haysanaa Soomaaliyey, jaanis baynu haysanaa, jaaniska aan ka faa'iidaysano. Arrin labaad oo ku saabsan isla taa Libiya, waxaan qiyaasayaa hal dal ayaynu isagana tuhunkii aynu ka qabnay iyo rajadii fiicnadaynu ka qabnay ay markhaati u tahay, oo ah dalka Turkiga. Dhinaca uu taageeray iyo guulaha uu ka muujiyey, tuhunkii aynu ka qabnay buu inoo xaqiijinayaa. Dalal kale oo badanna tuhunkii aynu ka qabnay ee aan fiicnayn ayuu iyagana dhinacyada kalena inoo xaqiijinayaan. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, insha Allah arrintaa aynu aada ugu baraarugno. Tusaale aada iyo aada iyo aada u ballaaran baa arrintaa Libiya inoogu sugan. Waa idin salaamaya Horufadhi Mediana, aada iyo aad baan idin salaamaya. Insha Allah guuleysta, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan howlwadeenada Horufadhi Media. Waxaan aad idinku ammaanayaa, idinkuna dhiirigelinayaa waqtigiina qaaliga ayaad haddaan Soomaali ahaan nahay aada noogu siisaan inaan helno markasta 24-ka saacadood warar joogto ah oo caalamka ah. Aad baan idinku ammaanaynaa. Insha Allah dee waan idin ducaynaynaa. Waxaanaan jecelnahay inaan mar walba doodaha Horufadhi Media ka qayb qaadano. Inkastoo doodaha sidoodaba aan u dhageysto, haddana maanta ay sabti tahay, alxamdulilah, lambarkii soo helay saad u soo dhigtay marka horeba. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiin waan salaamay, waad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum daadiyaha Horfadhi Media Xaashi, waa ku salaamaya.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto oo maaragtay dhibka ka taagan Libiya. Libiya Soomaaliya waxaad moodaa inay isku jid ay qaadeen. Marka quwadihii baabi'iyey iyadoo barwaaqo ah ee maaragtay oo waddanka uu nimcada la ogyahay uu ku sugan yahay sidaa yeelay, yaa haddana waxay leeyihiin ee Turkiga markuu soo galay yay rabaan inay maaragtay ay sidii ku celiyaan oo sidaas ay kusii jirto weligeed. Marka Ilaahay ha u gargaaraan leenahay dalkaas iyo dalalka kale ee islaamka ee maaragtay burburay. Waxaana la dhihi lahaa oo kusoo gabagabayn lahaa nin Turkiga wax u ab iyo aaba dhaama ma lehe, ha loo daaya, Qaramada Midoobeydna ha ku taageerto. Intaasaan ra'yigay kusoo gaabinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Waa ku salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Aada iyo aad baan ugu xiranahay, boqolaalka kun ee qof ee kugu xiran ayaan ka mid ahay walaal. Maasha Allah, waan ku diirsanay, ima dhaafin weligey maaragtay barnaamij aad soo dhigtay keliya waan daawadaa. Aada iyo aad baan, maasha Allah, dhalinyaro waxaad tihiin, maasha Allah. Waxaan filayaa kumaan kunka boqolaalka kun oo qof ay idinku xiran inay wax ka bedeli doonto. Walaal macaan, waxaan ku dari lahaa in maaragtay maadaama aad siyaasadda ka hadashaan oo aydin dhexdhexaad ah ka tihiin, walaalow, in maaragtay aad ku dartaan wacyigelinta in Soomaaliya, shanta Soomaaliya la mideeyo oo maaragtay marmar soo gelisaan shanta Soomaaliya inay midowdo. Waxaan kaloo kaliya ku dari lahaa hal qodob oo ah dhalinyarada wadanka u dhalatay inaad dhulkiina imaansataan. Dhulkii batrool iyo diamond baa laga soo saarayaa, batrool baa laga soo saarayaa. Inaad dhulkiina, dhalinyarada dhulka wax ka bedeshay, aad gacmaha isqabsataan oo aad samaysaan ururkii SYL oo kale, urur ah oo shanta Soomaaliya iskaga goosha oon xuduud lahayn oo fundraisingkooda leh, kuna aad kuna wacyigelisaan in jidadka la dhiso. Waxa maanta Soomaaliya ugu daran waa danta guud, jidadka in iskaa wax u qabso lagu dhiso, isbitaallo tayale in wadanka la keeno oo dadkeenii maaragtay ay waxaad arkaysaa madaxdii oo kuraas waaweyn dhiganayso oo meel qurux badan isku soo sawiraysa, laakiin dhulkeenii dayacan yahay. Waana qabnaa inaan dhisi karno dhulkeenna sidii Siyaad Barre ku dhisay, inaynu jidadka iskaa wax u qabso ku dhisno, isbitaallo waaweyn dhisno, qalab casriya la keeno, dadkan ciyaalkan maaragtay afduubka ee Shabaab in lala heshiiyo, dowladda lagu dhiirigeliyo ama lagu wacyigeliyo inay nabad lagu dhameeyo, militariga layska daayo. Haddii ay diidaanna maaragtay militariga la dhiso, qof kastoo Soomaaliya militariga Soomaaliya ka qayb qaato si aan Amxaaro iyo Kenya dhulkeena u qaadan, maadaama dhulkeeni uu shidaal badan ceegaago. Intaasaa ku dari lahaa, hadalkan waan dheereeyey. Insha Allahu tacaala aad baan kuu salaamaya walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan in badan aan horta naawulayay ama aan ku taamayay in aan helo lambar aan uga hambalyeyn karo Horfadhi Media, gaar ahaan Xaashi iyo xulufada la shaqeysa, dhammaan asxaabta la shaqeysa ka howlgasha idaacaddan. Waa idaacad aan aad iyo aad uga mabsuuday una jeclahay runtii. Markaan daartana inta aanan dhegeysan ka hor ayaan laaga saaraa. Waxaan leeyahay hambalyo oo hambalyo oo hambalyo, hore u socda. Waana idin taageersanahay, waana ku faraxsanahay oo ku faraxsanahay run ahaantii sida tafaasiisha ah ama maaragtay wanaagsan ee aad noo deeqsiisaan waxyaabaha ka dhacaya caalamka oo idil, adinkoo mar walba horumariya dalkeenna hooyo wixii ka dhacay. Thank you ayaan leenahay, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Aadna waa idin salaamaya, hambalyo waana waa idin leeyahay, waana mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Shariif. Xoogaa yar waxaan jecel horta waxaan salaamayaa marka hore, waxaan salaamayaa Xaashi oo programka aad u daadihiya iyo Engineer Yaasiin baan salaamayaa, Horfadhi Media baan salaamayaa. Amaan horta waxaa idinku filan Soomaali oo dhan baa idin eegeysa, oo micnaha dee waxaad tihiin role modelkeena baa tihiin qeybaha dhinaca newsada. Maxaa yeelay dadka kaliya aan dhegeysto Ilaahay imaqlaya wallahi subaxdii markaan soo kaco in the morning Waxaa moodaa inay qabanayso waqtiga markaa soo geliso 9 o'clock, marmar 10 o'clock dhankana markay noo tahay Minnesota ku noolaa anigu. Horta aad baa idinku mahad celinayaa sida aad noo baraarujinaysaan dhalinyarteena iyo sidaad macnaha Soomaaliya maanta aad walwalka qeybka heerkaa ka gaarsiisan tihiin. Wallaahi uma malaynayo maanta news oo yacni aniga sida idinka tihiin jiro. Nimada horta Ilahi subxana watacaala khayr ha idin siiyo. Aad baan macnaha idinku duceynaya. Soomaaliya oo dhan way idin duceysaa wallahi, dhalinyartoo dhanna aad bay idin dhegeystaan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, idinkoo mahadsan, shacabka dhan waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Etoobiya. Arrinta Etoobiya, wallaahi horta Soomaali haddaan nahay, waxyaalo badan baa laga yaabaa inay arkaan Soomaalideeni inuu macnaha Soomaaliya ee hore usoo faragashatay dagaaladooda iyo macnaha waxyaalaha ku saabsan, oo anagana aan leenahay Etoobiya waa cadowgeeni, ayagana ha ku dhacdo waxaan ugu dhacay. Wallahi ani ma dhahan, Ilahi waxaan ka baryayaa inuu Etoobiya waxba ka dhicin, sababtoo ah maanta Etoobiya hadday dagaal ka dhacdo ama buuq ka dhaco, qoomiyad intaa gaarsiisan ayaa Soomaaliya kusoo jabaysa. Soomaaliya ayaa ugu dhow. Haddii Soomaaliya kusoo jabtana, anagoo ebelba hallo ku taagnayn oo aan ka welwelsanahay, aan leenahay ilaa waddankeenii macnaha ayagoo hal macnaha dee qorshaha ay tahay ilaa waddankeenii dee macnaha meesha maraysa meel kasii sareysa gaarsiiyo, hadda aan gurguurasho ku jirno. Wallahi ma jeclaysan lahayn in aan macnaha aan yacni haddii nugu soo jabto shacabkeenii iska rafaadsan, wixii qaxooti kugu soo jaba waa ka daro dibidhal. Marka anigu waxaan macnaha Ilaahay ka baryayaa inaysan Etoobiya dagaal ka dhicin, sababtoo ah dhibaatada nooga imaanayso dhibaato yar ma ahan. Meel fog, meel dhow in wax laga fiiriya maahane, waa meel fog in wax laga fiiriyaa muhiimsan. Meesha fog waxay tahay hadday kugu soo jabto qoomiyadda heerkaa gaarsiisan oo dhaqaalahoodana aad garanaysaan, maanta Soomaaliya ka dhaqaalo badan, hadday kugu nagu soo jabto dhulka iyaga kusoo jabaan, yacni dhibaatada ugu weyn waa macnaha anagoo Soomaali ah baa waddankeena inaan qaxooti kusii noqonaan laga yaabaa. Ilaahayna subxana watacaala kama dhigo. Marka Ilaahay nabad ha ka dhigo oo shartaas Ilaahay naguma keena. Marka taasaan dhihi lahaa Soomaaliyay, insha Allahu tacaala Ilaahayna khayr ha ka dhigo. Walaalayaal, idinkana aad umahadsantihiin baraarujintiina. Wallahi Horfadhi Media, Horfadhi Media, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xifdiyo. Aad baan idin eegnaa oo idin soo daawanaa oo idinka idinku xiranayay sidaad wax noogu soo gudbisaan. Meel kale aan wax kala socona ma lahan. Marka Ilaahay idin raajiyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaanshi, waa ku salaami walaalo. Waxaan ahay gabar muddo dhan kula socotay oo kaala socotay warka la socotay. Walaalo, waxaan rabaa inaan markasta ku weydiiyaan rabaa, aan dhaho yacni inaan kaala hadlo arrimaha Soomaaliya xagga lacagta Soomaaliya. Waddankeeni waxaa dilootay dollar. Annagii dollar ma qaadano, yacni wadankii dollar looguma shaqeeyo. Wax shilin Soomaaliya isticmaalaya ma jirto. Qofkii shilinkii Soomaaliga ahay intii yareedoo halaawdoo meesha taali uu ka yara cabsanayaa, uu iskala weynaysiinayaa. Ma aragtay, lacagteeni dhulkee gashay, wax kasta dollaraa lagu iibsanayaa, meel kasta dollaraa jooga yaala, ama dowladdii lacag cusub ma soo sameynayso. Wadankiina waad ogtahay dhaqaalihiisa, tabardaradiisa iyo ma aragtay xaalkiisa waad la socotaa. Marka walaalo, waxaan rabay arrimahaas inaad ka hadashid ood ma aragtay dowladda iyo usoo bandhigtid iyo dadka waxgaradka ah oo xilka haya dhammaantood inaad usoo bandhigtid ood tiraahdid goormaad ma aragtay lacag la sameyn doonaa, lacag wadankeena qaas u ah. Shilinkii wuu baaba'ay, shilimadii xitaa kuwaadharada in lasoo celiyo. Kuwaadhar waa Maraykan, ana Maraykan aan joogaa, raalli ahaa, Minnesota. Marka tani kuwaadhar qadaadiicdii yareed in lasoo celiyo ayaan ma aragtay rabnaa. Wadankeena dadkeena waa iska dabardaran yahay oo ma aragtay dadkeeni wax ku qabsan karaan. Qof maanta ma aragtay sadaqa xataa ma dhiibi karaan. Hadday istiraan sadaqa dhiib, dollar waay, dollarna ma aragtay dadkii ma sadaqaysan karaan oo dad baana yacni awoodin oo dad iska dad istaakulayaan u badanna dhammaanteena dadka dhexdiisa dadka joogay. Marka walaalow, arrinkaas usoo bandhig, adiga yacni naga meesha nooga mas-uul ahoo nooga galgal badan. Marka walaalo, waan ku salaamayaa, sidoo kale wiilka kalena waan salaamayaa, Yaasiin. Marka walaalo, iga raala, hadal fiican ma garanayo. Marka insha Allah inaa arrinkaas noo soo bandhigtaan ka codsanaya. Mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.